Lidaalika nicamta Ilaahayna siiyey waxaan eegaynaa ta aan haysanno. Taad walaalkaa aad ku arkaysid waxaad tidhahdaa jazaaka Allaha khayr, waan kuu haneeyey, Allaha kuu barakeeyo. Laa xasada ilaa fi ithnatayni buu nebigu yihi. Laba nicmadoodunbaa addoommaha lagu kaman karaa buu nebigu yihi. Waa labadee? Nin dhaqaale Ilaahay siiyey baad aragtay oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya, iyo nin Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacada habeenkii ka mida intuu kaco Qur-aankiisii akhrisanaya. Labadaa unbaa la kaman karaayoo la odhan karaa alla Ilaahow hebel hebel oo kale maad iga dhigtidaa, sidiisaan dhaqaalaha aniguna khayrka ugu bixin lahaa. Alla Ilaahow hebel oo kale maad iga dhigtid lahaa, sidiisaan saacadaha Qur-aanka u akhrin lahaa aniguna. Xasadka shareecaddu ay ogoshahay waa labadaas. Labadaa nicmadood addoonka aad ku aragto waa laguu banaaneeyey inaad tidhaahdid alla maa sidiisoo kale aan noqdo. Ama adduunye markay noqoto miya may adduunye lama ogolo inaad walaalkaa u tamanidaa nicmadda Ilaahay uu siiyey inay ka zuushaa oo nicmadaasi adiga ay kuu timaadaa, khatar weeyaan dembigaasi. Markaa dembigaasi ha laga digtoonaado. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas baa nebigu yihi. Arsaaqadda inta Ilaahay uu kuu qaybiyo kuu qadaray ku qanac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Waaxsin ilaa jaarika takun muuminan buu nebigu yihi. Haddaad doonay iimaankaagu dhab inuu noqdo, jaarkaaga u ixsaan samee buu rasuulku leeyahay. Jaarkuna waa saddex jaar. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaarna saddex xuquuq buu leeyahay. Jaarka xaqa keliyana waa jaarkee? Qof aad isku diin ahayn oo gaala ayaa Ilaahay daris uu inaga dhigay. Ilaahay jalla wacalaa xaqii darisnimuu kugu leeyahay oo xaq keliyu kugu leeyahay, xaqiisa markaa iska ilaali. Muslimka yaana laga cawdi bilaysan jaarnimadiisa. Dadka gaalada ee nala diin ahayn yayna naga diin, yayna naga jaarnimo wanaagsanaan. Muslim iimaankaagu waxau kaamil ku noqonayaa waa markaa jaarkaaga xaqiisa aad iska ilaalisid. Axsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yidhi. Nin yahuudiya ayaa la sheegayay, nin gaala, boos aqalkiisii buu rabay inuu gado. Aqalku qiimihiisu wuxuu ku joogaa 20,000, laakiin wuxuu ku baayacayaa 120,000. Waa la yaabay, war maxaa kaa siiya? Waxba iga si maaha, aqalkayga intaas uu u qalmaa waana siin. Waad waalan tahay ee 20,000 macquul weeyaan, boqolka xaggeed ka dul dhigtaa lagu yidhi. Waa runtiin, 20,000 waa aqalka qiimihiisa, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa darisnimada darsigay dariskayga, cidda aniga ila darisa ila jaara, jaarnimada aad la jaari doontaan ayaan 100,000 duldhigtoon ku iibinayaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi waa kuma? Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, caalimkii jaliilka ahaa ee zaahidka ahaa ayaa ee odhan jiray Fadayl bnu Cayaad buu ku odhan jiray iyo Imaam Bukhaari wa amhaaluhum buu ku odhan jiray, haddaanad ininku adduunka joogin tijaaradba kama shaqeeyeen buu yidhi. Tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa inaan culammada islaamka aan masaariiftooda iyo bilalkooga ku biiliyo buu yidhi. Inaga tujaarteennu maanta naftooday u shaqaysanayaano ummadda uma shaqaynayaan oo diin uma shaqaynayaan badana. Laakiin Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh caalim buu ahaa, mujaahid buu ahaa, zaahid buu ahaa, hani buu ahaa. Haddana waxa uu ku leeyahay lowlaaka yaa Fudayl, adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunyada joogin tijaaradda kamaba shaqeeyeene, tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa adiga iyo ragga kula midka muxadisiinta ee cilmiga inoo weelaynaysa ee ummadda dhaxalka u reebaysa ayaan ka daboolayaa buu yihi xaajaadkoogii. Sidaa u ogsoonaada buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak, darisnimada aad daris la noqonaysaan ayaan ku iibinayaa buu yihi 100,000, wa ilaa aqalka qiimihiisa waa 20,000 buu yidhi. Muslimku waa kaas. Muslimku waa ka darisnimadiisa lacag lagu duldhigtay aqalada marka la gadanayo. Muslimka in laga cawdubilaysta maaha, in dabeecaddiisa laga firdha maaha, in darisnimadiisa Ilaahay laga magan gala maaha, in la yidhahdo xaafadan Soomaali baa degano way qaylo badan tahay ee naga kala kaxeeya maaha. Soomaalidu waa iska hadal badannahay mooya, ma ogtahay, waa iska hadal badannahay. Caalamka kale dadka inta kale way aamusan yihiin, dad sheekeeya waa Soomaali uun. Laakiin khayr baan ku sheekaynaynaa insha Allah dhahada, khayr baan ku sheekaynaynaa, khayr baan ummadda gaadhsiinaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan fidinaynaa, dhaqankii islaamkeenna macaanaa Ayaan ummadda tusinaa oo leenahay waa kaa dhaqanka islaamka ee kaalaya diinta islaamka nagula noolaada. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadka buu nebigu yidhi. Ma odhan dadka muslimiinta, muuminiinta akhlaaq wanaagsan kula dhaqma ma nebigu ma odhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqma buu rasuulku yidhi. Marka dariskaagu hadduu muslim ahayn, xaqii darisnimuu kugu leeyahay. Dariskaagu hadduu muslim yahayna, laba xaq buu kugu leeyahay. Xaqii islaamnimo iyo xaqii darisnimo ayuu kugu leeyahay. Xaqii islaamnimadana uu kugu leeyahay, oo muslimku muslimka kale waa walaalkii. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun baa nebigu yidhi. Muslimku muslimka kale walaalkii lix xaq buu ku leeyahay. Hadduu kula kulmo waa inaad salaantaa. Haddii uu dhinto janaasadiisa waa inaad raacdaa. Hadduu hindhisoodo waa inaad u ducaysaa. Hadduu dacwad kuugu yeedho waa inaad ajiibtaa. Haddii uu bukoodo waa inaad buuqataa. Haddii uu maaragtaanay kugu Ilaahay kugu dhaariyo, dhaartiisa waa inaad u fulisaa uu khayr kugu yeedhayo. Muslimku muslimku xuquuq gaaruu ku leeyahay. Xaqa islaamnimaduna waa baab gooniya, xaqa jaarnimaduna waa gooni. Hadduu laakiin daar jaarkaagu hadduu qaraabadaada uu yahayna, saddex xaq buu kugu yeelanayaa: xaqii islaamnimada iyo xaqii jaarnimada iyo xaqii qaraabanimadu kugu leeyahay. Soomaaliduna dee waa iska qoys keliyaa nahay, soo maha? War soo maahin dee? Haddaan isku abtirsanay imika kulligeen, waxaa laga yaaba odayga 13aad ama awowga 14aad baan iskugu imanaynaa, maba kala dheerinba. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa dad isku luqa ayaa Ilaahay naga dhigay, oo isku caqiide ah, oo isku diina, oo isku maaragtaane luqo keliya ku wada hadlaya Ilaahay naga dhigay. Wallaahi nicmadda Ilaahay uuna siiye waa inaan qadarino, waa Ilaahay ugu mahadino. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Haddaad doonay inaad noqoto muslim quman, waxaad naftaada la jeceshahay buu nebigu yidhi, dadka kalena la jeclow. In islaamnimadaadu ay dhammaystiranta haddaad doonaysid, waxaad naftaada la jeceshahay dadka kale la jeclow. Oo anu naftayda maxaan la jecelahay? Nabad baan la jecelahay, dadka nabad la jeclow. Anu naftayda waxaan la jecelahay jannaan la jecelahay, dadka jannada la jeclow. Anu naftayda waxaan la jecelahay barakaan la jecelahay, dadka barakada la jeclow. Anu naftayda waxaan la jecelahay sharaf iyo guul baan la jecelahay, dadka guusha la jeclow. Naftayda waxaan la jecelahay dadku inay aniga wanaag ii sameeyaan, adiguna dadka wanaag u sameeya. Been in la ii sheega ma rabi, adiguna dadka been ha u sheegin. Ballanta in lagaaga baxa ma rabtid, adiguna dadka ballanta ha kaga bixin. Dadku inay ku dhibaateeyaan ma rabtid, adiguna ummadda ha dhibin. In lagu dulmo ma rabtid, adiguna ummadda ha dulmin. In ballanta lagaaga baxa ma rabtid, adiguna ballanta ha kaga bixin. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha miyaa taqaanaan buu rasuulku yidhi. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, caydh annaku waxaan u naqaanaa qofka diinaar iyo dirham iyo mataac aan waxba haysan, kaasaan caydh u naqaanaa bay saxaabadu yidhahdeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii buu la imanayaa, soonkii buu la imanayaa, zakadii buu la imanayaa, xajkii buu la imanayaa, laakiin dad badan baa banka qiyaama soo hor joogsan doona. Dadkaasi isagay markaa eed ka sheeganayaan. Mid uu dilay, mid xoolihiisiibuu dhacay, mid uu garaacay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu xantay. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, khayrka uu isagu soo shaqaystay ka qaadoo dadka u qaybiyo, jannada ku geliya. Waa la dhaqaajinayaa intii hore, in kale haddana soo hadhi doonta buu nebigu yidhi. Markaasaa la odhan doonaa, yaa Rabbi, dad kalea weliba soo hadhay oo addoonka eed bay ku sheeganayaan, eed bay ka sheeganayaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa, dunuubta ay soo shaqaysteen ka soo qaada, iyakoo isaga madaxa u saara, deedna naarta ku tuuraa la odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Muflis waa kaas, qofka caydhu waa kaas, waa qofka khayrkii uu soo shaqaystuu ku soo tabcay dad kale jannada ay ku galeen, dunuubtii dad kale ay soo shaqaysteenna isagu naarta ku galay weeya. Kaasaa muflisa buu rasuulku yidhi. Lidaalika inaan dadka khayrka la jeclaanaa innaka diinteennaa ku badbaadaysa, camalkeennaa ku badbaadaya. Ummadda haddaad waxtar u yeelanayn ood ixsaan u samaynaynin, ummadda dhibtaada ka hayso. In lam tanfacuhu falaa taduruhu.
Wain lam tamdaxuhu falaa tadumuhu, wain tufrixuhu falaa tugimuhu. Yaxya bnu Mucaad baa odhan jiray, qofka muslimka ee walaalkaaya haddaad wax tar u yeelanaynin, bal ha dhibinu, ha dhibin. Sifaadka dabaqalooca ha yeelan. Alcaqrab, sifaat alcaqrab iska ilaali. Caqrabka sifadiisa ma taqaanaa? Webi buuse soo taagay dhinacash, jaxaas baa yimid. Jaxaas waa timsaax. Jaxaaskii baa afkiisiibuu ka laabay, deedna waxau ka yidhi soo kor. Ila dabaqaloocu webiga kama tallaabi karaayo, amaa jaxaasku berrigana uu u baxaa, webigana uu ku dhex nool yahay. Dushiisiibuu fuulay. Webigii markuu jaxaaskii markuu webiga bartamihiisa uu marinaya timsaaxii, caqrabkiibaa qaniinay baa la uu ku dhiftay. Markaabuu sidaa usoo egu yidhi, maanoo webiga kaa tallaabinayd qaniinaysaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, sidaa maahayna si kale ma aqaana buu yidhi, anigu maa cindii ilaa hada buu yidhi, wax kale maba hayo buu yidhi. Sunkaabaan waddada la fadhiyaa, ciddii soo martaba ka dhaf waan ku dhiftaa, waa shaqadayda buu yidhi, waana wadiifadayda buu yidhi. Markaa dadka qaar hadday sidaa noqdaan ka warrama, maqaayadda un hadduu la fadhiista qabyaaladii bolotig, wixii waddankeenu 30 sano hor ka hor uu ku dumay hadduu maqaayaddaa kaga sheekaynayu social mediaga geliya ka warrama. Halkii la odhan lahaa ilaahow waddankayagii noo nabad nooga dhig, ilaahow madax khayr qabta noo keen, ilaahow amniga noo ziyaadi, ilaahow muslimiinta dalkayga ku nool qulubtooda midee oo taladooda midee oo makriga gaalada inagu socda ilaahow naga qabo. Halkii la odhan lahaayee ummadda loo ducayn lahaa, hadal ummadda isku dhoweeyana aad ku hadli lahayd, haddaad maqaayadaa la fadhiisatid ka waran, ree hebel maanta waa inay madaxtinimada usoo baxaan. Waa caqrab, hada sifaatu alcaqrab. Nafci waa inaad yeelataa, nafci ummadda anfac. Dabeecadda shinnida yeelo, dabeecadda doofaarka ha yeelan. Shinnida dabeecaddeedu waa nuuce? Geedka ma eegto, geedka meel kale kama fadhiisato, geedka meesha ugu qurux badan bay shinnidu ka dul fadhiisataa, ubax. Caloosheedana wuxuu Ilaahay ka soo saaraa malab la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Malabkana ayaa jecel, dadkao dhan baa jecel. Maxaa shinni looga soo shinnida maxaa malab looga soo saaray jidhkeega ma taqaanaan? Laanna geedka meesha ugu qurux badan bay ka fadhiisataa iyadu. Markaasaa Ilaahay caloosheeda wuxuu ka soo saaray casal la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Maaha dawaa, bal waa shifaa. Dawaaga iyo shifaaga farqi baa u dhexeeya. Daawada marna Ilaahay caafimaadka uu soo dhex marin karaa, marna Ilaahay caafimaadka ma soo dhex marin karo. Laakiin laba shay waa shifaa baa la yidhi, Qur-aankaa sheegay. Malabkuna waa shifaa, Qur'aankuna waa shifaa. Labadaa meesha bugta ee lagu eegaa xanuunka maba reebaan weyaan, waxba kama tagaan. Allah ina siiya kalsoonida Qur-aanka iyo malabka. Marka doofaarka dabeecaddiisuna waa dabeecaddiisu ma taqaanaan? Beer qurux badan hadduu dhex yimaado, meesha bullaacadda ee qashinqubka la yidhaha unbuu yimaadaa isagu. Lidaalika jidhkiisoo dhan waa bacteria. Shareecadduna waxay ku leedahay hadday ku taabto ama adu aad taabatid, 7 jeeroo mar carro lagu dhaqay mooyaane si kale uu jeermiskaasi jidhkaaga uga baayaa ma jirto. Dadka qaar baa maanta war ummadda inta fiican baa laga eegaa, dadka inta fiican baa laga eegaa. Shinnidu geedka inta fiican bay ka eegtay, meesha ugu qurux badnaydna way ka fadhiisatay. Waxaa Ilaahay ka soo saarayna malab la yidhi waa dawo. Haddaad adiguna dadka qabaa'ilka iyo dadka inna way fiican yihiin, inna way xun yihiin, inta fiican ha eegine, inta xun ha eegine, inteed eegaysaa? Inta fiican baa laga qaataa. Hadal baad maqashay, intiisa fiican baa laga qaataa. Hadalka adiga kaa soo baxaya qiyaas, hadal ummadda isku keenaya ha kaa soo baxo. Waxaad noqonaysaa haddaad dadka inta fiican aad ka raacdo oo inta fiican aad ka eegto, waxaa Ilaahay ku soo dhex marin doonaa talo ama hadal ummadda isku keena baa Ilaahay ku soo dhex marin. Wa ilaa haddaad qabiil walba intooda xunun aad ka eegto oo inta fiican aad ka eegi weydo, waxaad noqonaysaa dabeecadda waxaad yeelata doofaarka, deedna waxaad noqonaysaa bacteriaad noqonaysaa. Meeshaad fadhiisataba jermis baad ku reebaysaa. Markaas bidaat maalmahan Dad badan oo dibadaha joogaa waddankaa maanta gubaya, waddankaas dadkiisu ay soo ballanbaleen. Habeen horaan joogay qaxootiga Dhadhaab. Maxaad u noqon weydeen baan ku idhi. Waxay yidhi xageen ku noqonnaa bay yidhahdeen. Halkeen ku noqonnaa? 91-dii, 92-dii, 93-dii xerooyinkii loo xidhay bay ku jiraan. 46 hay-adood oo tansiira ayay bartamaha ugu jiraan, caloosha ugu jiraan. Meelay u dhaqaaqayaanna ma jirto, xaggana uma soo socon karaan, waddankiina kuma noqon karaan. Waxay ku leeyihiin dad baa noqday, dadkii noqday bay ku leeyihiin cagahaasay ku oyeen iyo jilbaha maanta nabad la'aan. Waddankaas ololaayee dadkiisii adduunyada ku kala firdheen. Haddaan inakoo waddankan amni iyo arsaaqad ku haysana, halkaa haddaan waddanka ka gubna ka warramo dabka ka shidno. Yaa ikhwaani, itaqu llah, ilaahay aan ka baqno oo naftaada la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, dalkaaga jeclow. Oo dalka inaad jeclaataa waa hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu magaaladiisa Maka uu jeclaa. Maalintii Maka laga saaraayey ayuu nebigu sidaa u eegay isagoo ilintu ka daadanayso. Innaka la axabu lbilaadi ilaya buu yidhi, walowlaa ana qawmii akhrajuunii ma kharajtu minka yaa Maka, yaa Maka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin wallaahi kaamaan baxeen buu rasuulku yidhi. War dalkaaga jeclow, dalkaaga u damqo, dalkaaga u ducee, hadal wanaagsan wax ugu tar, ha dhibin waddankaaga, dhaqaalaha ku dhibin, hadal social mediaga aad la soo fadhiisatayna ha ku dhibin, Ilaahay ka baq. Maka ayuu nebigu markuu ka baxay lilma sii daayey oo yidhi dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin kaamaan baxeen buu yidhi. Waxyigaa ku soo degaya markiiba, qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey waxuu ku yaboohayaa Muxamedow Maka inaad ku soo noqon doonto, kugu soo celin doono. Dhuumashay ku soo baxeen isagii Abubakar yowma alhijra, walaakiin maalintii fatxi Makana casiiz isagoo cizaysan oo sharaf leh oo 11,000 oo nin oo 11 kuba nebiga difaaciisa inay ku dhintaan ay diyaar u yihiin ay hareeraha ka joogaan ayuu nebigu Maka soo galay xayaa'an min rabbihi jalla wacalaa, isagoo rabbigiisa ka xishoonaya. Nebigu indhaha kor buu u qaadi kari waayey, dhulkuu eegayay markuu Maka galayay isagoo le laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa wacdah wanasara cabdah wacaza jundah wahazaba alaxzaaba waxdah. Isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya ayuu nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dalkeenna nabad Allah inooga dhigo, dadkeena inaga maqan iyagoo nabad Allah inoo soo celiyo. Kuwa maslaxadda diinta, wixii diinta u dana ee dalkaaga u dana ee diintaada u dana ee dadkaaga u dana, kuwa ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Ikhwaanii, walaalayaal, Ilaahay diintan islaamku ina siiyey, diinteenna aan qabsanno oo aan ka shaqayno, waa ku libanana adduunkan iyo aakhiro. Dadka waa laga shaqeeyaa. Dadka maanta gaalaa ka shaqaysay, gaalaa dad ay samaysteen baa madaxa ayay madax kaaga dhigeen, madax kuu saareen, waa adiga ka kicila. War dadka aan ka shaqaynay inakuna inta doona hay naga qaadato, 100 sano hay naga qaadato, seeskaan ka bilaabaynaa, hoostaan ka bilaabaynaa, natiijana kuma xisaabtamayno. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa ku lahaa waima nuriyannaka, waxaa laga yaabaa waxyaabihii aan ku yaboohnay ee kuu ballan qaadnay qaarkood inaan ku tusnood indhahaaga ku aragto oo indhahaagu ku qaboobaan ood ku faraxdo. Mawaaciiddaan kuu ballan qaadnayna qaarkood waxaa laga yaabaa markaan ku oofsanno inaan soo saarno oon muujinno. Adiga korkaaga waxaa saaran baa nebiga lagu yidhi inaad dadka diinta gaadhsiisaa, dadka inaad dhistaa oo risaaladda ku dhistaa oo qur-aanka ummadda aad ku dhistaa oo akhlaaqda wanaagsan ummadda aad ku dhistaa, dadka inaad dhistaa oo diin ku dhistaa waa shaqadaada weeyaan. Xisaabtana annaka shaqadayda weeyaan baa Ilaahay yidhi. Natiijada ayaa daahirinaya, waar natiijada ayaa keena, Ilaahay baa keena. Ninka beero qodaalka laba shay baa laga rabaa. Ninka beero qodaalka dhulkana inuu diyaariyo, bidirkana dhulka inuu geliyo aaso bas. Roobka ka keenaya waa Ilaahay, ka soo saarayana waa Ilaahay. Sidaasoo kale weeyaan innaka waxaa laynaga rabaa dadka inaan ka shaqayna siday u hagaagi lahaayeen.
Dadka maxaa hagaajinaya? Dadka diin baa hagaajinaysa, dadka iimaanka laga dhisaa, dadka akhlaaqdeena ka dhisnaan u baahannahay. Muslimka in laga dhaadhiciyo guushaada iyo liibaantaada iyo horumarkaagu meel kale ma yaalle, rujuuc ila alkitaabi wasunna, Ilaahay u soo noqo, sunnadii nebigeenna u soo noqo, adduunkan iyo aakhiro waad liibaani. Haddaan dadaalkaa aan qaadno, intay doonay hay naga qaadatee, natiijada inaku yaanan arkine, waxaa laga yaabaa dhasha dhasheen dhashaan dhalnay dhashoodu inay la kulmi doonaan dad wanaagsan oo diin ku xukumaya dalkooda, dad wanaagsan oo diin isku jecel, dad wanaagsan oo cizigii usoo noqday, dad wanaagsan oo diinta qiimaynaya ayaa laga yaabaa dhashaan dhalna dhashoodu inay arkaan. Laakiin haddaan ka shaqayni weyna inteena maanta diinta, waxaa dhici karta mataqaanaa kuwa inaka maanta ina dhalay waxaan leenahay mar walba aniga aabbahay baa iga fiicnaa. War soo nin walba sidaa ma yidhahdo? Ha dhade, nin walba haddaad waraysato wuxuu odhan waalidadayo ma gaadhi karayno, dab ayaa dambas dhalay tiraa Soomaalidu, dabba ma gaadhi karayna, aabbayaasha way naga fiicnaayeen. Waa run, way naga dadnama fiicnaayeen, laakiin kuwa inaka maanta naga yaryar ama kuwa imika dhalanaya ka warrama, sidee ku socdaan? Kuwa madaxa ku socdaa dhashay madaxa, macnaha macdahu waa maxay? Xataa caqligooga kuma socdaan. Sharciga iska daa, caqligeennii dadnimo kuma socono maanta. War dadna dhaama adduunkaan kusoo biirino, saa darteed diinta aan ka shaqayno insha Allah. Dhahda yaa u diyaara insha Allah sidaa. Jazaakum Allahu khayr. Wanaagsan iyo kalgacaylada iyo raqbadda inaga muuqata waa wax Ilaahay xaggiisa laga helo. Allah inaga wada aqbalo, Allah inoo kordhiyo. Runtii aad baan ugu farxay. Markii hore waaba daalanaayo, markaani arkay daalkii waaba iga tegay masha
Takbiir, takbiir, takbiir!
Subxaan Allah. Marka dee nin wallo intaa aada maqashay adiguna dadka kale sii gaadhsiiy. Tabliiq waaba intaaba, intaa culummada aad ka maqasheen unbaa la rabaa qofku inuu ummadda kalena u gaadhsiiyo. Hadduu qofku qofkeena ka warrama, wax bilaa salaada waddankeena ku hadhi maayoba, masaajiduna qaadi mayso. Saxwad aan caadi ahayna Ilaahay uu ina siiyey, Ilahay ugu mahadiya nicmadda aan haysanaa min Jabuuti laga soo qabtay ilaa iyo Nairobi. Wallaahi bilaad alxarameyn maanta nicmadda aan haysana ma haystaan. Majaalistaas iyo ijtimaacyadaas iyo mu'tamaraadkaas iyo dacwaddaas saxwada cid ku qabsanaysa aynan jirin ummadda aada khayrka aada gaarsiinaysid, wallahi waa nicmad, waa inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Dhahada bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وعاف مبتلانا، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين آمين آمين. وصلى الله على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: Man yaakudu canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina? Faqaala Abu Hurayratu radia allahu canhu, faakhada biyadihi, faqultu ana ya rasuula Allah, facadda khamsa waqaala: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun muslima, walaa tukthir aldaxika faina kahrata aldaxki tumiitu alqalb, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam xalaqad asxaabtiisu ay fadhiyaan buu nebigu iskortaagay. Deedna waxa uu rasuulku yidhi: kalimaadka ayaa iga qaadan oo ku dhaqmi oo ku camal fali, ama cid kale oo ku camal falta usii sheegi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kalimaadka ayaa iga qaadanaya, buu nebigu yihi, iga baran oo ku dhaqmi, isagu ku dhaqmi, ama cid kale oo ku dhaqantana sii bari, buu nebigu yihi. Abu Hurayra radia allahu canhu, muxadidkii ummadda, ayaa yidhi: aniga gacantuu i qabtay. Deedna markaasuu nebigu shan arrimood oo cajiibuu nebigu u sheegay Abaa Hureyra. Gacanta intuu i qabtay buu igu yidhi: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay caza wajalla uu kaa xarimay ee shareecaddu ay kaa xarimtay oo dhan ka dheerow oo ka fogow, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan baad noqonaya. Shareecaddu waxna way noo xalaalaysay, waxna way naga xarimtay, waxna way noo bannaanaysay, waxna way naga reebtay, waxna shareecaddu way ina fartay inaan la imana bay ina fartay, waxna shareecadda islaamku inaan la imano way naga reebtay. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan ee ugu caabidsan baad noqonaya. Marka cibaado badnidu, caabidnimadu salaad badni maaha, soom badnina maahine. Caabidnimadu waxa weeyaan waa inuu ahaado qofku qof wixii Ilaahay uu ka xarimay ee manhiyaada ka reebtoon, wixii Ilaahay jala wacalaa uu amray ee wanaagana la imanaya. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bimaa qasama allahu laka takun aqna annaas. Arsaaqada inta Ilaahay kuu qadaray ee uu kuu qaybiyena ku qanaco, raadi ku noqo, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana u ixsaan samee, qof iimaan leh oo mu'mina ayaad noqonaysaa. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Lafahaaga waxaad la jeceshahayna dadka la jeclow, muslim qumanoo toosan baad noqonaye. Walaa tukthir idaxika, buu nebigu yihi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaayey, engejisaaye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidka dhexdiisana uu ku wacdinayey, suuqana uu ku wacdinayey, qabuuraha dushoodana nebigu ummadiisa uu ku wacdiyey. Masaajidka dhexdiisa uu ku wacdinayo, diintuu ku barayay maskiidka dhexdiisa, bannaanada iyo suuqa ay joogaana nebigu uu ku wacdinayey, oo qaar saxaabada kamiduu nebigu ku arkay suuqa iyagoo dhoolla caddaynaya oo qosqoslaaya. Markaabuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ama low annakum low akhartum dikra hadimi alladaat la shaqalakum cama araakum canhu, buu nebigu yihi, almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha sheekadiisa badsan lahaydeen, qosolkaa aan nigu arkaayo maad haleesheen, waad ka mashquuli lahaydeen, buu rasuulku yidhi. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kathiira, buu nebigu yihi. Waxaan ogahay haddaad ininku aada ogaan lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabadiisa masaajidkana uu ku wacdiyey, bannaanadana uu ku wacdinayey halkay joogaan iyo suuqa dhexdiisa, xabaalaha dushoodana markay tagaana nebigu uu wacdinayay asxaabtiisa. Laanna nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa waxay asaas u ahaa inuu dadka Ilaahayna xaggiisa u jeediyo, xagga aakhiradana inuu ummadda u jeediyo. Waa seeska diinta islaamka weeyaan.
Allah wadaara alaakhira. Ilaahay ha halmaamin, daartaada aakhire eed u socotee dhabtaana ha halmaamin. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Abaa Hureyre ma dhihin nebigu maskiid buu dhex joogaayo uma baahnee, bal masaajidka dhexdiisu nebigu ku wacdiyuu ku yidhi: shantaa kelimadood ayaa iga qaadanaya oo iga baranaya, ama qof kale oo shantaa ku dhaqma sii baraya. Waxau nebigu ka bilaabuu yidhi: wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow, wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baa noqonaya. Cabdiyadduna, addoonnimaduna waa maqaamka ugu sarreysa ee bini aadamku ay gaadhaan, waa addoonnimo. Addoon Ilaahay inaad noqotaa maqaam ka sarreeya oo bini aadamku ay gaadhi karaan Qur-aanku ma sheegin. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu ammaanay inuu yahay addoonka Ilaahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa ila aakhiri alaaya. Bicabdihi, addoonkiisii. Inahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilaahay ammaanayey, waxaa lagu ammaanay isaguna inuu ahaa addoon mahadnaq badan oo rabbigiisa u shukriya buu ahaa. Marka caabid inaad noqotaa, waxaad ogaataa haddaad noqoto cabdan lilah, addoon haddaad u noqoto rabbiga, darajadaasi darajad ka sarreyso bini aadamku ay gaadhi karaan ma jiro. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray: sida addoonka ayaan u fadhiisanayaa, sida addoonka ayaan wax u cunayaa, oo addoonka aniga iga addoonnimo mutaystay adduunka joogaa waa kee buu rasuulku yidhi. Yaa Cabdallah, in addoonkii Ilaahay oo laga yidhahdo nebigu aada u jeclaa baa la yidhi. Addoonka Ilaahay. Innakana maanta haddii lagu yidhahdo warkan warkaagan addoonka Ilaahay, haddii lagu yidhaahdo adoo maalqabeena ama adigoo nin directora ama adigoo injineera ama adigoo docteera, haddii naanaystii aad dibloomka ku heshay intoo lagaa leexiyo lagugu yeedho war waa kaagan addoonka Ilaahay, waxaa laga yaabaa inaad ka cadhooto oo tidhahdo war muxuu saa kuula hadlayaa, oo addoon Ilaahay ma tihid? Addoon macnihiisu ma taqaanaan? Khiyaar ma le weyan addoonku. Berigii addoommaha lasoo gadan jiray ayaa nin baa zayladii dadka lagu gadanayay buu tago, addoon buu soo gatay. Meheradiisii markuu la yimid buu ku yidhi magacaaba lagu yidhaah. Markaa buu yihi magacaad maanta laga bilaabo adoo adii bixisaa magacii noqon buu ka yidhi. Dhar maxaad jeceshood xidhataa buu ka yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi sayidii, maanta laga bilaabaa dharka aduu adii xidhaa dhar ii noqonaya. Raashinka maxaa jeceshood cuntaa ii sheeg. Maanta laga bilaabaa raashinka aduu ad isiiso unba raashin ii noqonaya. Markaa buu yidhi war balkan eega buu yidhi addoonkan cajiibkaa, war aduu khiyaar miyaanad lahayn? Waxaan ku weydiiyeyba anaad igu soo celinaysaaye. Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma khiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon inaku addoommo Ilaahay waa nahay, laakiin sidii addoommaha u socda la yidhi maan u soconnaa? May. Khaasatan majmaceenu dhallinyar buu u badan yahay. Dhallinyarada maanta haddaad waanisood wacdidoo tidhaahdo warniyo waxaad dhegaysanaysa diintu ma ogolo, waxa aad daawanaysana diintu ma ogolo, meeshaad fadhidana shareecaddu ma ogolo, dharkaad xidhanaysana diintu ma ogolo, qaabkan aad u dhaqmaysana diintu ma ogolo, haddaad tidhaahdid jawaabta uu ku siin waxa weeyaan sheekh ikhtiyaar baan leehay, ikhtiyaarkaad naga qaadaysaaye. Khiyaar male qofka bini aadamku. Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u dhiman? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u gaboobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u bukoon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u saxaroon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la caydhoobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la murugoon? Gabow iska celin kari maysid, geerina iska mancin kari maysid, faqrina iska mancin kari maysid, xanuunna iska mancin kari maysid. Oo corona dadkao dhan ka wada baqayaan maanta. Saan Ilaahay ay uga baqaynin ayaa xanuunkaa yar iyo hargabkaa yar dadkao dhan uga wada baqayaan maanta. Sida hargabkaa looga baqay waaga dhaweeto loo buunbuuninayay, haddaan Ilaahay uga biqi lahayn oon u caabudi lahayn oon u raalli gelin lahayn oo Ilaahay aan u xusi lahayn, maqaam baan gaadhi lahayn, maqaam saraan ka gaadhi lahayn cibaadada Ilaahay. Marka qofku khiyaar ma leh. Seed khiyaar u yeelatayba? Markii hore lagu samaynayana nudfa laga abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxma Huma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Maraaxishii aad soo martee lagaa abuuray buu Qur-aanku kuu sheegaye, sideed waxaa lagaa sameeyey intood u halmaamtid aada u sheegan kartaa anuu ikhtiyaar baa leho waxaan doonaan eegay? Tiin Aadam baa laga sheekeeyey abuurkiisii oo la yidhi dhoobo carro ayaa laga sameeyey. Carrada waa maxay? Ciid laysku keeno adduunka daafaheyga laga soo kala qaaday ayaa Nebi Aadam laga sameeyey calayhi salaam. Oo ciidda Nebi Aadam laga abuurayay bay yidhahdeen culammadu 40 sano ayaa malaa'igtu ay soo ururinayeen. 40 sanona Nebi Aadam calayhi salaam ciidda laga abuurayay tiin dhoobaa laga dhigay oo way qoyanayd. 40 sanona uu sawirkiisa ayaa taagnaa. 120-ka markuu Nebi Aadan uu suurad ahaa ayaa malaga loo soo dhiibay ruuxda oo la yidhi ruuxda ku afuuf. Markaasaa qof walba uu nebigu yidhi carradii laga abuuray halkii laga soo qaaday ayuu qabrigiisu noqonayaabaa la yidhi. Lidalika carrada adduunka o dhan baa laga soo qaaday. Lidalika basharku iskuma eko, qaar baa dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaar baa madmadow, qaar baa maariina, qaar baa cascas, qaar baa caddaana, qaar baa bulu, nuuc kastay leeyihiin. Carrada siday arladu ay u kala duwan tahay midabyadeedu ayaa bini aadamkuna midabyadiisa u kala duwan yahay. Marka Aadam waxaa laga abuuray dhoobadaasaa laga abuuray, basharka kaleo dhanna waxaa laga abuuray nudfa. 40-ka cishe horena waxaad ahayd nudfa, 40-ka ku xigayna waxaad ahayd calaqa, xinjir yaroo dhiiga, 40-kii saddexaadna waxaad ahayd mudqa, waslad yaroo hiliba. Deedna markaasaa lasoo qaado dubkii ayaa bini aadamka la hubiyey. Deedna markaasaa malaga la soo diray, markaasaa bini aadamka ruuxda lagu afuufay. Marka abuurkaagii uun bal xasuuso, sideed markaa Ilaahay ku iloobi, seed u kibri, seed u qooqi,